Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Markab sida gargaar oo ka yimid dalka Indonesiya ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeelada u geysteen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xiray tababar u socday wasiirada Koonfur Galbeed oo la xiriiray xuquuqda ay leeyihiin barakacayaasha jooga guud ahaanba Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Muqdisho ayaa dhegaysatay markii labaad dooda ku saabsan askarta loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay wasiirka howlaha guud ee dalka Soomaaliya, marxuum Cabbaas Siraaji. Waddanka Qatarna waxaa xiriirka u gooya dhowr waddan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn, iyagoo ku baaqay 48 saacadood diblomaasiyiintooda inay dalalkooda uga baxaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, isagoo faahfaahsanna u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Markab siday shixnado kala duwan oo gargaara oo ka yimid dalka Indonesiya ayaa kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, waxaana lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka ee dalka Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ay aafeeyeen abaarihii kala duwanaa gobollada kala duwan ka dhacay iyo weliba roobabkii da'ay, iyadoo dadku ay si aada u taag daraayeen, baahiduna ay weli taagan tahay. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dekadda magaalada Muqdisho ayaa saaka waxaa kusoo xirtay markab nooca xamuulka qaadaha oo wada shixnad gargaar ah oo ka yimid dalka Indunuusiya, waxaana loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Deeqdan ay ka timid dowladda Indunuusiya waxaa la wareegay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Axyudiin oo ah guddoomiyaha hay-adda Agsi ee dalka Indunuusiya, isagoo ku wareejiyay deeqdaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka maareynta musiibooyinka.
2 pekan ke depan masih akan ada pengiriman lagi beras dari Indonesia ke sini. Semoga bisa sampai ke tempat ini sebagaimana yang sekarang juga bisa tiba dalam waktu 1 bulan lebih 3 hari ya. Dan lebih lanjut saya akan serahkan secara resmi bantuan ini kepada Ibu Menteri yang terhormat.
Waxaa insha Allah labadii isbuuc ee soo socotane waxaa imaan doono ama soo bixi doono maraakiib kale oo mucaawin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed. Maantana si rasmi ah waxaan ugu wareejinaynaa mucaawinadan Maama Maryam, wasiiradda gargaarka.
Maryam Qaasim oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay gargaarka ay soo gaarsiisay dowladda Indunuusiya, iyadoo si rasmi ah ugu wareejisay deeqdaasi gargaarka guddiga gurmadka qaran ee abaaraha.
Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka siiya abaalkeeda. Markanna waxaan jeclaan lahaa deeqdii maadaama aan ka guddoonnay inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha qaran, Sheekh Bashiir oo meeshaan nala joogo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo Janaay oo u ah magaalo madaxda gobolka Baay ayaa waxaa ku soo qulqulayey dad barakacyaala oo ka yimid gobollada Koonfur Galbeed iyo weliba dad kale oo ka yimid xeryaha qaxootiga ee Geeska Afrika. Maadaama tiradu ay badatay dadkaasi, waxaa lagama maarmaan noqotay in nidaam loo sameeyo. Haddaba siminaar ku saabsanaa xuquuqda ay leeyihiin dadkaasi barakacayaasha ee gudaha iyo dibadda ka yimid ayaa 3 maalmood oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo uga socday wasiirada Koonfur Galbeed. Maanta ayaa lasoo ebiyey ama lasoo afjaray seminaarkaasi, waxaana soo afjaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta ka qayb galay tababar muddo 3 maalin ah magaalada Baydhabo uga socday wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu barayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda ay leeyihiin dadka barakacyaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya badqabkooda sidii looga warqabi lahaa. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahayd wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka qurbajoogta oo gacan siinaysay hay-adda UNHCR. Faadimo Xuseen Abuukar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn ka hadashay tababarkan iyo ujeeddada laga lahaa.
Tababarkan wuxuu socday 3 beri. Wuxuu soo bilowday maalinka Sabtiga ee bisha saddexda eed soo bilowday. Waxaa loogu talagalay line ministerka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedadiisa waxay ahayd laba qayb. Qaybta hore waxay ahayd sidii loo baran lahay ama xuquuqda ay leeyihiin Barakacayaasha ku soo barakacay, ka soo barakacay gobolladayna iyo dadka ka soo noqonaya qaxootiga in la barto waxa ay xaqa u leeyihiin iyo xanaanadooda in la bartay iyo protection wax la dhaho, badbaadintooda ay ku saabsaneed. Qaybta labaadna waxay ahayd capacity building, sida ma taqaannaa loo sameeyo qorsheyn, qorshaha sida loo sameeyo, qorshaha wasaaradda ama qorshaha howlaha sida loo sameeyo, capacity building waxay dhahaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo xidhay tababarka wasiirada Koonfur Galbeed ugu socday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday sida dowlad goboleedka ay isaga xil saari doonto dib u dejin loo sameynayo qaxootiga dib ugu soo laabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaalkooda nololeed sidii looga warqabi lahaa.
Dadkan ha barakacay baahan geeka ina guryaajo ka nagadaan siisiin baata ka jarti kolley seminaarkan ka jarti un wali rajeynaa intii la kaalmayo caalamka dhammaantiyo anka baaqana iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadweynaha qeybasha shilduun dadkaas inay guryaasho ka nagadaan sidii beerasho an tacbadan lahaayeen iyo nabad ka heli lahaayeen in laga shaqeeyo. Futurekan wali rajeeyanaha ini la hela ummaduntan ah inayanay keed helo, haddii biyo ata ceelal badan lanqoda iyo warar la qoda, haddii raashin ata degmo walba in raashin laka keediyo. Wali kala rajeeyana in isbitaallo keed ah oo dhibaatooyinku ku taxdirayaan oo wal alla wali habaha kor wal ku qabdayaan in la hela. Ummadda Soomaaliyeed meel kastii roogdan eedan ka mahadnagaana sidii abaarta dowkian ku jawaaben iyo caalamka dhammaantiis UN kan ka hore iyo dowladoogii gacanta ku jeysidii eedan ka mahadnagaana wal ha ku jawaabi. Way rajeeyana inta dhammaan dadkan ilaa beerasho walanku ku bahayaan wali baahanyiina inay kaalmo iyo gacanta ka hayaan. Markasta beerasho ka tacbadaan waliyo ka nagadaan sidii ka nagada fadan haddii yoonay liinnagna oo beerasho on ka nagan oo waliyo ka nagadan liinsiina ammaan yo ka nagadan yo on helna dhaqaale yo ka nagadan yo on helna way nagadaase iniyonay welisho qaxooti haadaan. Haddii qaxooti sii haadaanna una tabarmayn hayna runtii caalamkana gacan ma ku wada hayi karo marka.
Xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo jabay kumanaan qoysas oo abaarihii ka soo barakacay, iyadoo ay jireen kumanaan kale oo ka soo laabtay qaxootiga dalka Kenya, kuwaasi oo xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ku haysato magaalada Baydhabo. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii toogasho lagu dilay wasiirkii howlaha guud ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabaas Siraaji, taasi oo ay dileen ilaalo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ciidamada. Haddaba maalintii labaad ayay ahayd maanta maxkamadda ciidamadu dhegaysiga ay dhegaysanaysay dacwadda lagu soo ogay labada askari ee loo haysta dilka wasiirka. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay qaybtii labaad dooda dacwad ciqaabeed loo haystay laba askari oo kala ah Dable Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, waxaana ay ku eedeysan yihiin dilkii Allaha u naxariistay Wasiir Siraaji. Goobta lagu galay dooda dacwad ciqaabeedka qaybtii labaad dilkii Wasiir Siraaji ayaa ahayd hoolka Maxkamadda gobolka Banaadir. Lix abuukaate oo u doodaya eedeysanayaasha iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo afar markhaati oo maxkamadda ciidamada la hor keenay, kuwaasi oo markhaati furayaal ahaa ayaa goobta ku sugnaa. Waxaa goobta lagu qaadayay dacwad ciqaabeedka kiiskii dilka Wasiir Siraaji lagu soo bandhigay hubkii ay wateen labada askari ee ku eedeysan falkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dooda dacwad ciqaabeedka qaybtii labaad ee dilka Wasiir Siraaji. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute ayaa sheegay in qaybta labaad ee dooda maanta la galay, waxaana uu sheegay in loo gudbi doono qaybtii saddexaad ee dacwad ciqaabeedka dilkii Wasiir Siraaji. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Wararka ka imanaya dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen cudurka shubanbiyoodku inuu faafay, dad badanna uu soo ritay. Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo duleedkeeda ilaa Afgooye waxaa daadsanaa dad barakacayaala oo cudurka uu saameeyey, iyadoo isbeddelka keliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho dadka lagu dabiibaynay uu ahaa isbeddelka Banaadir oo u caalwaayey sidii dadka wax loogu qaban lahaa, maadaama tiraduna ay badan tahay, daawada iyo tabartuna ay yar tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
La dagaalanka ka hortagga cudurka shuban biyoodka ayaa ku noqotay arrin aad u murugo badan qof walba oo ku nool Soomaaliya. Ka hor bishan ayaa dhibaato badan waxaa ku qabay qaar ka mid a gobollada dalka, laakiin wakhtigan meesha ugu dhibka badan waxay noqotay duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho. Isbitaalka Banaadir ayaa u ah udubdhexaadka dadka qaba cudurkan, waxaana muddo 2 toddobaada gudahooda isbitaalka uu qabtay in ka badan 1200 oo ruux oo soo ritay cudurkan. Mid ka mid a dumarka oo aan kula kulmay isbitaalka ayaa iiga warbixisay laba canug ee iyada dhashay oo ku dhacay cudurkan.
Habeen hore 9 saac shubanka iiga soo booday, ilaa 9 saac shubanka waa iska subaxdii alada 1 saaca ama tagu kusoo bilowday, gadaalii horey noqotay. Adiga 3 saac camal inta keenay, laba falan bay ii dureen, ay ii sureen, cirbaday ii dureen. Aad iyo aad 90% maanta waa fiicanta, waa ila dadaalaan, because guriga haddaan joogi lahaa waa iga dhiman lahayd, fuuqbaxay u dhiman lahayd. Daraadna wiila inta ka qaado 9 saac iga baxo, 8 falan ba la ii suray oo 4 beri aan kula jiray.
Shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Banaadir ayaa laya bukaanada ku jira isbitaalka. Doctor Aadan Ciise Aadan oo ah madaxa qaybta shuban biyoodka ayaa iiga warbixiyey kiisaska uu qabtay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay.
29-ka bisha ilaa 4-ta bisha oo shalay ku beegneed, isbuucaas bukaanada isbitaalka soo gaaray waxay ahaayeen 524 case oo ay ku dhimatay in ku dhow 9 ka mida bukaanadaas ay ku dhinteen. Marka aan la barbar dhigno isbuucii ka horreeyey, bukaanadii isbitaalka soo gaaray waxay ahaayeen 431 case oo 9 ka midana ay dhimatay. Marka taas waxay noo caddaynaysaa in bukaanada imaanaya isbitaalka ee la ildaran xanuunka shubanbiyoodka inay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayaan. Maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha iyagoo iskaashanaya waxay xooga saaraan in bukaanadaasi ay helaan gargaarka caafimaad ay u baahan yihiin.
Titoresa Luul Maxamuud Maxamed ayaa iidan iiga warbixisay baahida isbitaalka iyo siday ula tacaalaan bukaanada qaba cudurkan shuban biyoodka.
Waxyaabaha oo meesha ka maqan oo aada uga maqan waxaa ka mid a qalabka, waxaa ka mid a maxay ahayd daawada naftirkeeda oo aada u yar, gaar ahaan kuwii loo baahnay sida maxay tahay faleebooyinka oo qofka markuu fuuq baxsan yahay isbitaalkana uu imaanaya waa qof aanan miir lahayn, kuwii lagu soo fuuq celinahay aada ayay u yaryihiin. Waxaan shubankaan bilownay in wax laga qabto December ayaan waxaan bilownay qaylo dhaan, shubanaa soo socda waa in laga kaalmeeyaa. Wiig walba wiigga ka dambeeya waxaan ku dhahay wiig walba waxaan qornaa warqado oo aan leenahay waa in la kaalmeeyaa. Marka kaalmada la keenayna waa mar walba kaalmo aan ku filnayn, baahida iyo kaalmada marna iskuma dhigman.
Sanad walba Soomaaliya xaaladan oo kale markii ay ku jirta ma jirta rajo muujinaysa in looga hortaga xanuunka shuban biyoodka, kaasoo ka mudan iska daweynta in laga hortaga xanuunada ceenkan oo kale ah. Halkan waa isbitaalka Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira bukaanka ugu badan ee Soomaaliya ee laga keenay qaar ka mid a gobolada dalka iyo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Xabsiga dhexe ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay goobaha shuban biyoodka uu ku dilay qaar ka mid a maxaabiista. Waxay xilligaa ka dambeeyena gurmad ayaa la fidiyey, haddii ay noqon lahayd wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa mas-uuliyiin ka tirsanay waxa ay sameeyeen inay tageen xabsigaasi iyagoo gargaar ay u baahnaayeen maxaabiistu gaarsiiyey.
Mas'uuliyiinta
Warbixin arrintaa ku saabsan waryaheena Cali Daahir Boos.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa gargaar isugu jira biyo, sharaab iyo cuntada fudud gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo ka mida meelaha uu sida ba'an u saameeyey xanuunka shuban biyoodku, oo dhowaana maxaabiis ku jirta xabsiga dhexe ee Burco ay u geeriyoodeen xanuunkaasi shuban biyoodka. Waxaana la hadlay warbaahinta xubnaha ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Indhadeero ayaa ka mahad celiyey gargaarka xisbiga Wadani ay soo gaadhsiiyeen xabsigaasi.
Waxaan ku sugannahay jeelka dhexe ee magaalada Burco oo haddii aanu nahay xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer mas-uuliyiintiisa aanu doonayno inaanu ku wareejino alaab tabarucaad ah oo aanu doonayno in la siiyo dadka jeelka ku jira, alaabtaas oo ka kooban biyo, liin, timir, buskud iyo waxyaabo kale oo la soo galoofyo la socda. Run ahaantii xisbiga Wadani wuxuu ku suntan yahay, annagoo aan faanaynin, waa gurmadka ummaddiisa marka ay dhibaata haleesho ama kala qayb qaadashada wixii kolba ku yimaada, hadday abaar tahay iyo haddii ay xanuun tahayba. Xafiis gobol ahaan ayaanu intan ugu soo dedejinay xabsiga dhexe maadaama uu ku dhacay xanuunkan shubankaahi Maxaabiistii ku jirtay ummadda kale iyaguna qof waliba wixii uu kari karayo dee ha u keeno oo ha u soo gurmado walaalaha shuban ku dhaca ama jeelka ha ku jiraan ama caafimaadka ha yaalan. Xisbiga Waddani isagoo xisbi mucaarada inuu run ahaantii kuwii xukuumiga ahaa inuu kaga firfircoon yahay ama had iyo jeer alle kaga dheereeyo meelaha baahida ay jirto. Waxaana Ilaahay ka rajeynayna inaanu taa iyo inka badanba keenno.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa alaabta sidaa guddoomiyuhu sheegay. Kolley wax buuran maaha, laakiin waxa weeyaan ninka waxa yar kuu keena ayaa waxa badanna kuu keena. Taasaanu ka xafiis ahaan, gobol ahaan aanu isku soo ururinay.
Qolada Waddani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay amaba isku dayday ama jecelba inay wax tarto dadkeeda, aad iyo aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Xabsigu wuxuu ka mid yahay meelihii uu taabtay xanuunkan shubanka ee gobolka Togdheer. Baahiyaha ka jiraana deeta dalka dadku qaba ee gobolku qaba ee ayay micnaha la mid yihiin, oo weliba iyagu ay usii jilicsan yihiin. Xisbigan Waddani waxaan doonaynaa inaa intaa ka soo horraysaan. Berigii noogu kiin dambaysay, berigii xisbiyadu tartamayeen, ayay halkan ari noo keenan oo ugu soo horreeyey cid wax noo keenta.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay gargaar gaadhsiinayay goobaha ay ku jiraan dadka uu haleelay xanuunka shuban biyoodku ee lagula tacaalaya caafimaadkooda. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa dadka muslimiinta Soomaaliduna ay ka mid tahay, waxaa intii Eebba uu u idmay oo uu u gartay ay markaasi aadaan dhulka barakaysan si ay ugu soo soomaan, dhinaca kalena ay u soo cibaadaystaan. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo 40 ka mida dadka Soomaaliyeed waxay aadeen cimrada maalinkii maanta ahaa, iyadoo ay qaaday sharikadda dayuuradaha ee Daalo iyo hay-ad kale oo qaabilsan dhinaca tikidhada iyo weliba duulimaadyada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho.
Kan maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa tir ahaan gaaraya 47 ruux si ay usoo gutaan waajibaadka cumrada. Bixitaanka dadkaasi waxaa iska kaashaday oo u fududeeyay shirkadda Hogol Travel Agency iyo shirkadda duulimaadka Daallo Airline. Gudoomiyaha shirkadda Hogol Travel, Cabaas Salaan Cabdi, iyo madaxa fulinta shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa ka warramay safarka dadka aadaya Sacuudiga ee u baxay cumrada.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in kooxdii u horreysay oo cumro ah ay halkan ka qaadayso Daallo Airline, cumradaasoo ay soo saareen ajensiga Hogol. Falaytyadu waa maanta way baxday, Jimcaha way jiraan, Isniinta soo socota way jirtaa, Jimcaha soo socota way jirtaa. Waxaa ugu dambayn doonta 24-ka bisha Ramadaan oo ah Isniinta kasii dambaysa.
Dadka muctamiriinta ah oo aanu saarnay ama aanu ku qaadnay diyaaradda Daallo Airlines oo siday runtu tahay si fiican oo qurux badan oo karaamo leh noo soo dhoweysay oo noola macaamishay, waana falaydkii ugu horreeyey ee maanta ka baxa magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah awooddeeda raalli uu ka noqdana, waxa aan rajaynaynaa saddex laba falayd oo dambe in ay ka dambeeyaan insha Allah falaydkan oo Daala iyaguna raaca.
Sidoo kale waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii u ambabaxayay safarka cumrada iyo sida ay ugu fududaatay bixitaankooda.
Allaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan na gaarsiiyey, 10 maalmood oo ka midana na karsiiyey soonkeeda. Asaga keliyana uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ma gudi karno abaalka nicmadda. Sidaas si lamida ama ka daran waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa fududeynta oo hadda noo fududeeyey inaan halkan uga ambabaxno safar barakaysan, cumro bil Ramadaan dhexdeed la cumraysto, oo uu nebigu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh inay u dhiganto xaj, ay u dhiganto cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja. Bacda riwaayaatna ay ku daraan xajatan maci, xaj aniga la ila xajiyo ayay u dhigantaa.
Ramadaan kariim. Waxaan maanta ku jeednaa, waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho. Waxaan ku jeednaa dhulka barakaysan Makatul Mukarama. Dhammaan muctamariinta iyo culamaa udiinka, ganacsatada iyo shirkadaha, shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya dhammaantood inta maanta tegaysa cumrada Allah naga aqbalo. Waxaa fududeeyey safarkeenna ama fiisada cumrada noo fududeeyey shirkadda Hogol Cumro Agency iyo shirkadda Daallo Airline.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Bacaadweyn waxaa ku jira caruur iyagoo agoona xarun ku taalla oo aan ka yarayn ilaa iyo 130.
Agoontuna waa kuwa ay tahay in wax la taro mar haddii aabbahood ay waayeen tan iyo inta ay ka soo korayaan, iyadoo diinteenna nasteexana ay nafarayso in agoonka wax la taro oo aakhriya adduunna lagu faa'iidayo. Haddaba maamulayaasha xarunta agoonta ee Bacaadweyn ayaa bulshada ugu baaqaya in wax lala qabto si agoonta ay u noqdaan kuwo waxna barta una noolaada. Saciid Kulmiya Nadaara ayaa warbixintan ka soo diray ee Gaalkacyo.
Carruur isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa lagu xanaaneeyaa xarunta agoomaha deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Carruurta lagu haya xarunta ayaa kor u dhaafaya 130, waxaana taageero aan ku filnayn la garab taagan dadka gacanta ku haya. Dhismaha xarunta oo aad u yar, carruurta ayaa la seexiyaa qolal ciriiri ah, mana lahan xarumo ay wax ku bartaan. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn Fu'aad Yaasiin ayaa codsaday in la taageero carruurtan agoomaha ah.
Boardingkan 130 baa ku soo xaadirta, 60 waa gabdho, 70na waa wiilal. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin waxyaabo kala badan. Ma lahan iskuul ay wax ku bartaan, ma lahan malcaamad. Guriga ay degan yihiin oo deegaanka u ah yani laftigiisu ciriiri weeye. Halkii qol waxaa laga yaabaa in 12 qof inay seexato. Yani 12 qof iyo qol 5 mitira waa garan kadhaan, yani farqiga udhexeeya waa aad bay ciriiri u tahay. Waa daruufo jira awgood wey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuur oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa codsaday in la taageero agoomaha deegaanka Bacadweyn.
Dadka hadda wax siiya oo agoonta wax u bilaabay oo meesha ku hayana waxaan leeyahay jasaakumullahu bilkhayr. Ilaahay ha idinku daro miisaankiina oo xasanaada, miisaankiina Allah idinku kordhiya wixii aad la baxdeen oo horumarsateen. Dadka i dhegaysanaya ama gabadhii iyo raggii iga horreeya dhegaysanayena waxaan leeyahay rag iyo dumar waxaa lagu soo darsada guda iyo dibadba. Inta badan dibadda in wax la weydiiya maahan, gudaha laftiisa dadku adduunya ay haystaan, waa in wax lagu darsadaa oo agoontaasu say ku noolaan lahaayeen. Waxyaalihii ka dhimanaa waa la sheegay, hadday tahay barkad biyood, hadday tahay maxaan ku rahdaa iskuul.
Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah dadkiina islaamka ah in aad wixii aad ku soo kaalmayn kartaan aad ugu soo kaalmaysaan. Caruurta cadadkeedu waa badan yahay, agoomo badan baa markii aanu qornay, agoomo badan baa ku soo biiray oo waalidkood uu dhintay.
Oo qaarkood bannaanka seexdo. Ma lahan meeshii waxbarasho, iskuul ama dugsi qur'aan. Barkadii oo hadda la dhisay oo lagu dhisay lacag dayna oo dhan $850 oo nala kuga leeyahay hadda. Waxaan intaas ku darayaa codsiga yaga ah, wixii aad agoontaas u qaban kartaan oo islaamnimo aad ugu kaalmayn kartaan iyo ciddii ku kaalmayn kartaba, inaad baahida ka jirtaa meeshaas waa sidaas aad u howlgashaan. Ciddii horey wax ugu kaalmayn jirtana Ilaah baan waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin in Rabbi ka siiyo.
Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Waddanka South Africa waxaa degan Soomaali badan oo qaarkoodna ay ka xoogsadaan, qaarna ay wax ka bartaan, qaxootinimana ay guud ahaanba u tageen. Dhibaatooyin xoogla ayay kala kulmaan iyadoo dilal joogtaa lagu hayo. Inta ka badbaadana mararka qaar waxaa lagu dhibaa waraaqaha sharciyada ee dalku joogga. Haddaba ururo ka mid ah ururada Soomaaliyeed ayaa u tafaxaytay sidii wax loogu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ee safafka dhaadheer gala waxna aan soo helin dhinaca shuruucda. Waxa uu ku wargalay waryaheena Cabdikariin Mursal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee SASA uu ka mid taha iskutaga ururada Soomaaliyeed ee danta guud ayaa ku guuleystay dadaal ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cabashooyin dadka Soomaalida ay ka keeneen xarunta sharci bixinta ee dalka Koonfur Afrika qaybteeda qaxootiga, kuwaasoo waqti badan oo halkaasi kaga lumo, iyadoo qaarkood aan waxba loo qaban.
Wallaahi horta waqtigii ay arrintan dhacday la bedelay markii hore oo Jimco laga dhigay, waagii hore Jimco ma ahaan jirin. Cabasho badan ayaa timid. Anaga laftigaana cabashada waan garanaynayo, hadee anagana Soomaali baan nahay oo Muslim baan nahay. Salaada Jimca inaan meel la aadi karin oo Home Affairs ti la tago aan saf la geli karin, la taagnaani karin, waan ognahay oo salaada inay muhiim tahay. Marka anagana laftigaana wayna dhibaysa, annaga wayna dhibayso, haddana dadka dacwadooda ay nagu fara badatay, yaan waxaan go'aansanay inaan arrintaa iyada geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno. Time ay nagu qaadatay, timeka ay qaatana waxaa waaye dowladda in mataqaanaa lala xaajooday u baahan tahay, lama qasbi karo. Wada xaajoodkaa nagu yara dheeraaday, laakiin alxamdulilah waxaa kusoo aadiyay waqtigan, waqtiga ay naga ogolaadeen yay noqoto, Ilaahay baa nooga soo qaaday.
Jaaliyadda ayaa sidoo kale xaqiijisay in isbeddel lagu sameeyey jadwalka shaqada, iyadoo 2 maalin oo kale lagu soo kordhiyey, halka dadka Soomaalida ay awal tegi jireen maalinta Jimcaha, waxaana haatan loo bedelay Isniinta, Talaadada iyo weliba maalinta Khamiista. Waa siduu inoo xaqiijiyey Cabduqaadir Khaliif oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Saasa ee gobolka Western Cape.
Labada maalin oo kale waxaa waaye Isniinta iyo maalinka Talaadada ah waaye. Maalinka Talaadada iyo Isniinta dad kale, qoomiyado kale way imaanayaan, laakiin Soomaalida ninkii Ingiriis ku hadli karo oon turjubaan u baahnayn besaa tegi karaa. Haddii markaa turjubaan oo u baahan tahana, Khamiista keli ah ayay maalinkaada noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dadka Ingiriiska ku hadli karo Isniinta iyo Talaadada ha tagaan, dadka aanan ku hadli karin turjubaanka u baahanna Khamiista ha tagaan. Haddii Isniinta iyo Talaadada iyo Khamiistaba in la qaabil la diidana, waxaan u daabacaynaa jadwalka laftigiisaan u daabacaynaa, because waa amarka soo baxe mataqaanaa xagga wasaaradda kasoo baxa waaye. Xafiiskan halkan ku yaalla Cape Town inuu ka warwareego, inuu isku daya dhici karto, laakiin waa la ogoleysiin insha Allah haduu Ilahi may dhihin.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika qeybteeda sharci bixinta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dadka Soomaalida ah ay in muddo ahba dhibaatooyin ku qabeen xarunta sharci bixinta ee dalka Koonfur Afrika, waxaana haatan la filayaa inuu isbeddel ku yimaado nidaamkii hore. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Dhowr waddan oo Carbeed ayaa waxay ka dhawaajiyeen maalinkii maanta inay xiriirka u jareen dalka Qatar oo ka mid a waddamada gacanka, iyagoo ku eedeynaya in Qatar ay khatar ku tahay deganaanshaha gobolka. Waddamada gacanka ee saddexda ah ee Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Masaarida, dalka Libiya iyo Yeman ayaa ka dhawaajiyey inay xiriirkii diblomaasi u jareen waddankaasi Qatar, iyagoo sheegay Qatar inay taageerto kooxaha xagjirka ee ka dhisan meelo badan oo ka mid a gobolka iyo aaga kale. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ka dhawaajisay inay cirka iyo dhulka iyo baddaba ay ka xiratay xuduudaha, iyadoo dhinaca kalena dhibaato xoogle ay soo gaartay dhinaca diyaaradda Qatar Airways oo laga xiray hawada waddamada iyaga ah iyo weliba waddanka Masaarida, taasi oo iyaduna caqabad kala keentay ee marka la fiiriyo duulimaadyadii aadayey meelo badan oo dunida ka mid ah oo waddamadaas hawadooda mari jiray. Waddanka Sacuudi Carabiya, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo weliba waddanka Masaaridu waxay sheegeen 48 saac inay u qabteen diblomaasiyiinta reer Qatar inay uga baxaan waddamadooda. Sacuudigu waxa uu dheer yahay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in dadka iyagu ah dadka dalxiislayaasha ee reer Qatar iyo kuwa kale reer Qatar ee degan Sacuudiga loo qabtay muddo 2 toddobaada inay ka baxaan dalka Sacuudiga oo ay dalkooda ku laabtaan. Waddamada iyaga ah ee xiriirka u gooyey waddankaasi Qatar waxay u sheegeen dadkooda u dhashay inaanay u safrinin waddankaasi Qatar. Waddanka Qatar waxaa lagu eedeynayaa inuu taageero Islamic State marka la fiiriyo oo iyadu ka dagaalanta waddamada Ciraaq iyo weliba waddanka kale ee lagu magacaabo dalka Suuriya. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa inay taageero siiso kooxaha xagjirka ee ka dagaalama meelo kala duwan oo dunida ka mid a. Sacuudigu wuxuu si gaara ugu eedeeyey in gobolkiisa bari ay dhacday inay taageero siiyaan kooxa ka soo horjeeda oo Iiraan markaasi ku lug leh. Waxaa kale oo la sheegay in laga saaray Qatar isbahaysiga ka dhanka ah Islamic State. Waxaa kaloo la sheegay in laga saaray isbahaysiga Sacuudigu hormuudka u yahay ee la dagaalamaya Xuutiyiinta, in Qatar iyadana laga saaray. Waxaa kale oo iyaguna ku biiray waddanka la yihahdo Maldives oo sheegay inay xiriirka u jareen dalka Qatar. Waddanka Qatar marka la fiiriyo dadkiisu waa 2,700,000 oo ruux. 2 milyan waa rag, 700,000na waa haween. Dadku waxay noolaan karaan da ahaan marka la fiiriyo celcelis raggu 70 iyo 90 jir, dumarkuna 78. Wararku waxay sheegeen 40% cuntadu inay uga timaado dalka Qatar boqortooyada Sacuudiga oo joojisay gawaaridii keenaysa cuntada gudaha dalka Qatar. Maantay ayaa la sheegay suuqyada waaweyn iyo dukaamada waaweyn ee dalka Qatar dadku inay ku qamaameen dukaamada, iyagoo raadsanaya cunto badan inay iibsadaan iyo biyo, si markay xaaladdu u xumaato ay maalmo ugu sii fakadaan. Dowladda Qatar ayaa iska fogeysay eedda loo soo jeediyey oo ah inay deganaanshaha gobolka khatar ku tahay, ayna markaa taageerto kooxaha xagjirka ah iyo weliba kooxaha kale ee lagu tilmaamo inay yihiin argagixisada. Wararku waxay sheegayaan in xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Rex Tillerson oo jooga magaalada Sydney ee dalka Australia oo u sheegay waddamada ku yaalla gacanka inay arrintooda si diblomaasiya ay ku dhammeeyaan. Dhowaan ayay ahayd magaalada Riyaad inay ku kulmeen waddamada Islaamka oo waddamada gacankuna ay ka mid ahayeen, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu u sheegay hogaamiyeyaasha Islaamka kuwa Carabtuna ku jiraan in dagaal xoogle lagu qaado kooxaha xagjirka oo meel looga soo wada jeesto.
Ma aha markii ugu horreysay ee waddamadan gacanka sida Sacuudiga, Istaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay ku kacaan waddankaasi Qatar. Ee Qatar dhowr jeer oo hore ayay xifaalootan iyo weliba xurgufo kala dhexaysay, iyadoo 2014-kii waddamada gacanka ee maanta xiriirka u jaray Qatar ay diblomaasiyintoodu muddo ka maqnaayeen waddankaasi Qatar. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal. Warka iyaga warka xiga inta aynu ka gaari doono biidnillaahi kariim, waa Cagta Xaaji iyo bahda wararka oo idin leh Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.